Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta saxiixay miisaaniyadda maamulka ee sanadka 2021, kadib markii ay shalay ansixiyeen golaha baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey golayaasha wasiirada iyo baarlamanka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa arrinkan, iyagoo ku ansixiyey cod akhlabiyad leh. Madaxweyne Qoorqoor oo dul istaagay kororka miisaaniyadda Galmudug ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo abuur ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa adkeeyey qorshayaasha heer maamul ee lagu wajahaya musuqmaasuqa, isagoo farta ku fiiqay dadaalka xooggan ee shacabka iyo maamulka ugu jiraan hirgelinta hanaan maaliyadeed oo hufan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug diyaarinta iyo jaangooynta miisaaniyaddan waxtarka u leh dadka iyo deegaanka. Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa sheegay in miisaaniyaddan oo ka kooban 27,197,000 uu dakhliga gudaha ka noqonayo 41, halka 59-ka kale ay tahay deeqaha caalamiga ah.
Taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maaragtay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maaragtay waxaan la yidhaha transfer from maaragtay dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadkana mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasi dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda majeeda isku meel maraan, doorashooyinka noo qabsoomaan, ay dib usoo maaragtayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaragtay ay xiriir kala dhexeeyey iyo heshiis kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo iyaduna aad iyo aad waxuu kabaysa kabka miisaanka miisaaniyadda wax la yihahdo. Marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habeynta maaliyadda Galmudug. Waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.